Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa maqaal xiise badan oo uu qoray qoraaga weyn ee Seraar Axmed, balse loo garan ogyahay Seraar Cadde. Maqaalka ayaana ka hadlaya saameynta taban iyo midda togan oo ay ku yeelatay bulshada ku abtirsata beelweynta Hawiye siyaasadda madhaliiska ah ee laga dhexlay siyaasiyiinta Hawiye muddadii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo maanta oo aynu joogno 2022. Qoraaga ayaana maqaalkiisa ku bilaabay: maxaa sababay damiinnimada siyaasadeed ee 62 jirsatay fashilasana siyaasiyiinta beesha Hawiye marka loo fiiriyo fursadaha ay u heleen hogaaminta dalka? Shan madaxweyne oo u dhalatay beesha Hawiye ayaa qabtay hoggaanka dalka, wax horumar iyo taariikh lagu xasuustana uguma tagin bulshada ay ku abtirsadaan. Wax badan ka kororso xogtan rasmiga ah. Bishii Juulaay ee sannaddii 1960-kii, markii ay Soomaaliya qaadatay xorriyadda, ayaa madaxweynihii cusbaa ee dalka, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxa uu iska dhiga tiray go'aankii iyo tala soo jeedintii golihii dhexe ee xisbiga SYL oo Cabdulaahi Ciise Maxamuud si buuxda ugu soo sharaxday jegada ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo ay gadaal ka riixayeen xubno ka tirsan xisbiga SYL oo ay ku fogaatay fikirka qabyaaladda kana soo jeeday beelaha kale ee Soomaaliyeed, ayaa ku dooday inuu isbeddel ku dhisan xeerjajab qabiil kusoo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, taas oo baalmarsaneed ahdaaftii ay ku dhisneed xisbigii SYL ee lagu diidanaa qabiilka iyo qabyaaladda oo la dhex geliya nolosha bulshada iyo siyaasadda. Waxayna Soomaali iyo ajnabi badan ku ahayd arrin ku abuurtay ama kaag iyo dhabani hees oo aan la qaadan karin in Cabdulaahi Ciise Maxamuud uusan noqon doonin madaxweynihii Jamhuuriyadda cusub amaba ra'iisul wasaaraheedii, sidii ka dhacday waddamadii kale ee Afrika ee ra'iisul wasaarayaasha xukuumadda daaqiliga hayay ay halkooda sii joogeen amaba usii dalaceen madaxweyneyaal sida Jomo Kenyatta iyo kuwo kaloo badan. Sababtan waxay ahayd iyada oo dastuurkii cusbaa ee Soomaaliya ee aan markaas la ansixinin lagu sii qoray laba arrimood oo xilka madaxweynaha loogu fogeynaya Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxa ayna kala ahaayeen: kow, in guddoomiyaha baarlamaanka daaqiliga uu noqonayo madaxweynaha kumeel gaarka ah; labo, iyo in madaxweynaha uu noqdo da ahaan 40 sano. Markii hore waxa ay guddiga farsamada dastuurka qoreen in madaxweynaha uusan ka yaraan 38 sano, laakiin markii la horgeeyay fadhiga golaha baarlamaanka daaqiliga ayaa la dhex geliyay talooyin diineed iyo dana siyaasadeed oo qorshaysnaa, waxaana laga dhigay 40 sano oo markaasi uu ka yaraa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Labadaas arrimood ayaa waxay caqabad ku ahaayeen in Cabdulaahi Ciise Maxamuud uu kusoo baxo xilka madaxweynaha. Labadaas arrimood ayaa waxayna caqabad ku ahaayeen in Cabdulaahi Ciise Maxamuud uu kusoo baxo xilka madaxweynaha. Waxaa intaasii dheeraa, Cabdulaahi Ciise Maxamuud qudhiisa ayaan isku dayin in uu wax ka bedelay in dastuurka loo ansixiyo sida isaga uu doonayo, sida ka dhacday waddamo badan oo Afrikaana oo si qasaba wax loogu bedelay dastuurkooda, kuwaasoo markii dambe hogaamiyaashii xorriyadoonka ahaa ay isku bedeleen keligii taliyaal. Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo aaminsanaa fikradda odhanaysa in xukun dimuqraadi ah uu bedelo kan gumaysiga ayaa isagu diiday in uu farageliyo howlaha qorista dastuurka oo la bilaabo sannaddii 1959-kii isaga oo ra'iisul wasaare ah. Xorriyaddii Soomaaliya, israacii Soomaalida koonfureed iyo waqooyiga oo ku beegneed 1-dii Juulaay sannaddii 1960-kii kadib, waxa uu Cabdulaahi Ciise Maxamuud noqday wasiirkii arrimaha dibadda sannadihii 1960-kii ilaa iyo 1964-tii iyo wasiirkii caafimaadka sannadihii 1964-tii ilaa iyo 1967-dii. Juulaay 1967-dii ilaa iyo Abriil 1969-kii ma qaban wax xil ahay dhanka xukuumadda ah oo aan ka hayn xildhibaan. Hase yeeshee, xukuumaddii u dambeysay ee rayidka ahayd bishii May 1969-kii ilaa iyo Oktoobar 1969-kii ayuu ka noqday wasiirkii ganacsiga, ilaa uu dalka ka dhacay inqilaabkii militariga ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu bilowgii hore inqilaabka uu ka mid ahaa siyaasiyiintii loo xiray siyaasadda afgembigii dalka ka dhacay 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii ee uu hogaaminayay sareeyegaas Maxamed Siyaad Barre, waxaana xabsiga laga sii daayay sannadii 1973-dii. Sanad kadib, 1974-tii, ayaa hogaamiyihii militariga sareeyegaas Maxamed Siyaad Barre wuxuu Cabdulaahi Ciise Maxamuud u magacaabay safiirkii Soomaaliya u fadhin jiray Sweden, xilkaas oo uu hayay ilaa iyo markii dambe uu iska casilay horaantii 1983-dii. 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii, markii xukunka dalka uu xoog kula wareegay Maxamed Siyaad Barre, wuxuu caasimadda Muqdisho ku ahaa marti, mana jirin cid ku fikiraysa waxaa afgembi samayn doona Maxamed Siyaad Barre. Nasiib daro, waxaa u suurta gashay inuu ku guulaystay inqilaabkii uu diyaarsaday. Sababta u fududaysana waxay ahayd siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye ee markaasi ugu tunka weynaa saaxadda siyaasadda iyo ciidankaba, kuwaasoo kala qaybsanaa. Waxa ayna ahaayeen kuwo aan waxba isku ogoleen oo u kala dhuumanaya islamarkaana u jaajuusaya Maxamed Siyaad Barre. Taasina waxa ay dhaxal siisay siyaasiyiintii beesha Hawiye ee aan waxba isku quurin in qaarkoodna dhegta dhiigga loo daro, meel fagaara ahna lagu toogto, intii kalena xabsi ayaa laysugu geeyey, kuwo kalena dalka ayay isaga carareen. Taasina waxa ay sareeyagaas Maxamed Siyaad Barre u fududaystay inuu xukunka dalka iska haysto muddo 21 sano ah. Halkaasna waxaad ka dheehan kartaa in siyaasadda damiinka ah ee beesha Hawiye ay 62 sano jirsatay, welina aan xal loo hayn lagu saxayay siyaasadda aan waxtarka lahayn ee la degtay hogaamin wanaagga madaxda beesha Hawiye.
Xogo hoose warbaahinta Sirta Media ay hesha ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo saacadaha soo socda ay gaari doonaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu ka hirgeliyo dhismaha madaxtooyada Soomaaliya oo dhowaanahanba Xasan Sheekh Maxamuud la tashiyo kala duwan oo arrintaasi ku aadan uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ugu dambaynna uu doonayo in go'aankiisii uu dhaqangeliyo. Ugu dambaynna uu doonayo in go'aankiisa uu dhaqangeliyo. Wafdi hordhac waa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo degmada Cadalle ayaa haatan waxay isku diyaarinayaan inay gaaraan halkaasi, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu waday inay gaaraan ciidamo kuheyba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Wacaysle ka soo jeeda, si ammaanka madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyaddiisa iyaga ay u qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkuu ku tegaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku wehelinaya taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo safarka madaxweynaha uu ku tegayo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe qayb ka noqon doona. Ammaanka degmada Cadalle ayaa aad loo adkeeyey, waxaana wadooyinka muhiimka ee magaaladaasi lagu arkayaa ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa si qaasa u hoostegaya Villa Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya beeshiisa ka soo jeeda. Beelweynta Abgaal ayaa aad uga xumaatay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beesha uu ka dhashay dhexdeeda oo cabsi ka muujiyey, islamarkaana ciidamo kuheyba uu soo geliyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda Abgaal ee ku dhaqan degmada Cadalle ay saluug badan ka muujiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigi doona xarunta Villa Soomaaliya ay ku yeelan doonto degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi sidoo kale gaari doona, waxaana halkaasi lagu wadaa in ay gaaraan oo safarka madaxweynaha ay qayb ka noqdaan injineero ka socda dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo iyaguna door ka qaadan doona dhismaha xarunta Villa Soomaaliya ay ku yeelanayso degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee qaybta ka ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan deg deg ay uga hadlayaan go'aankan halistiisa watay uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa inay ka yeelan doonaan oo ay ka soo saari doonaan warmurtiyada xasaasiya oo ay uga digayaan in Villa Soomaaliya loo raro degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo madaxtooyada dalka madaxweynaha Soomaaliya uu dhex geeyo beesha uu ka soo jeedo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabad.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.